Cabdinabi oo Holland degan buugga oo dadka.
Naag celi Cumarahow qabaa Salaada Axmed Xuseen aa la yiraa.
Salaad Axmed Xuseen aan aqaanaabo. Anaa helaayo.
Waa shiga celi.
Anaa aqaan, iska dhaaf.
Haa, shiga celi waaye.
Aqaana shiga celi aniga reecaydii wey, waa reer Hadaafow Cusubu. Haddii Salaado Axmed Xuseen uu qabay, waa dhintay ninkaas.
Ilaaha laa ilaaha.
Haa.
Naftaabay qabatay.
Waa dhintay, maar hore dhintay.
Aniga maadaama aa Holland joogto, hawadaasaa i gashay horta 10 sano ka hor waa.
Ayadana Ingiriisay u guurtay, Birminghamay degan tahay. Waxay degan tahay umaleha Birmingham umaleha. Asagana intaan information ku hayo waa hore dhintay.
Kiisaan u noqday dartiis ninkaasu intii isla waramay oo wixaan haystay iga jaajaaftay oo iga qaatay oo igala goostay oo dad tuugay oo iri warqad iigu qora, anigu qori ma aqaan walaxe. Nin asaga la dhasha oo dhintay oo la dhihi jiray Maxamed Cabdinabi oo ka xumaada wuxuu igu sameeyey iyo nin eelay ahaa warqad ii qoray, Suuriyaan uga daba diray. Waxaan u dhiibay gabar la yidhaahdo Faadumo Fahad, maya, waxaa la yidhaahdaa Raaxa Buurani aan u dhiibay. Suuriyay geysay, naagtiisay iidaa fureen warqadii. Adiga waa isoo caacaayeen, xataa dhib ma lahanaa iri. Saalax waa tuugsaday. Waxaan iri walaalkeeyow, tan waa igu dhacda, dad badanayna ku dhici jirtay, bar isii aan bar kuu xalaaleeye, waa dhibaataa i hayso, wixiyga waa u baahanaa, wax kale nama haysto, dhadaan ku shaqeeya iyo roobe ilmahaygaan ka baktiijiyey, anaa naftaydu uga baktiyey, nus isii nusna iska qaadaan kuu xalaaleeye. Waa shaqay taqaane, shaqayso uu yiri walaashay. Waa diyaaran mahamaho.
Diyaaratiin. Ii war magaca isticmaaladaa.
Ooyo macaan, waa ku salaamaa. Waxaan kugu salaamaa awalan salaanta islaamka 114-ta. Qaladka cawo dhaweed iga dhacana ka raalli ahow.
Maasha Allah.
Calashaan anigu ma aqaano leef iyo TikTok iyo taleefon weyn qof qabta miihiyo waxaas taqaano. Marka horta taas waa kaa raaligelinayaa.
Allah.
Maxkamadda sharafta leh oo waxaan ku leeyahay ciiltiraha iyo inta ka shaqayhayso iyo adoo madaxweynahooda waa idin salaama hooyo.
Salaamullah. Magacaaga saddex nii sheeg.
Aasiye Maxamuud Axmed.
Asi Maxamed Axmed, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa hadda Nairobi hooyo.
Nairobi ay joogtaa. Yaa ta qolomaa ta?
Anigu Abgaalaan ahay.
Yaa ka taabgaad?
Waxaan kuu soo gaabshay, agoonyar gaabanaan ahay.
Hooyar gaabanaa taa, masha Allah.
Haa.
Haye, maxaa ka dacwooni?
Waxaan ka dacwoonayaa nin waxaa hawo geliyey Holon kula joogo oo markaa anoo iskaba sabarsanoo ilaahay Yaa.
Ibraahim Jesow yaa? Ibraahim Jesow.
Maya, waxaa la yidhaha Saalax Cabdinabi aa la yidhaha. Carabtima hadday joogi jirto oo carabtinoo aheedo ma waladiintahay waaye oo hadda Yamanta sheegteen. Saalax Cabdinabi aa la yidhaha, ma welad waayay, heerma hadday waayay. Yaman meesha la yidhaha waxay ka degan yihiin meel la yidhaha Baydo, waa Baydaane, waa kaasaa hooyo.
Muxuu kaa dhacay?
Wuxuu iga dhacay lacagan silic ku shaqeeyey oo ilaa hadda jiis daraaddeed u ahay oo daraaddeed dhiikar iigu dhacay oo $5,000 hooyo.
Taleefankiisa ma haysaa?
Hooyo, taleefon kama haayo oo waxay aheeday waagii saraha Ameerika la qarxihayay ahayd.
Waagaas buu ku dhacay?
Waagaas waaye. Isxambaarow lacagta iiga qaatay inuu Holon igeyhaayo, ilmaya naagiyo walaxoo wadahaaye ow iiga qaata lacagta.
Hadda xaguu degan yahay asaga?
Holon ou degan yahay.
Ma hubtaa inuu hor degan la helayo?
Hubaa, asagaya ilmihiisa jaafaanjiriqiisa dhan Holondow degan yahay.
Laakiin waa 20 sano ka hor ogow.
Haa.
Saan u naqday dartiis ninkaasu intii isla warramay oo wixaan haystay iga jaajaaftay oo iga qaatay oo igala goostay oo dad tuugay oo iri warqad iigu qora, anigu qori ma aqaan walaxe. Nin asaga la dhasha oo dhintay oo la dhihi jiray Maxamed Cabdinabi oo ka xumaada wuxuu igu sameeyey iyo nin eelay ahaa warqad ii qoray, Suuriyaan uga daba diray. Waxaan u dhiibay gabar la yidhaahdo Faadumo Fahad, maya, waxaa la yidhaahdaa Raaxa Buurani aan u dhiibay. Suuriyay geysay, naagtiisay iidaa fureen warqadii. Adiga waa isoo caacaayeen, xataa dhib ma lahanaa iri. Saalax waa tuugsaday. Waxaan iri walaalkeeyow, tan waa igu dhacda, dad badanayna ku dhici jirtay, bar isii aan bar kuu xalaaleeye, waa dhibaataa i hayso, wixiyga waa u baahanaa, wax kalena ma haysto, dhedaan ku shaqeeya iyo roobe. Ilmahaygaan ka baktiijiyey, anaa naftaydu uga baktiyey, nus isii nusna iska qaadaan kuu xalaaleeye. Waa shaqay taqaane, shaqayso uu yiri walaashay.
Saalax Cabdinabi baa la dhahaa.
Saalax Cabdinabi aa la yidhaah, heer Mahaday waaye, qabiilkou yahay waa Baydaane.
Ma hubtaa inuu nool yahay?
Aniga haddaan ogay waa noolay, 10 sano ka hor waa noolay.
Meeqa jir camal waa da'diisa qiyaas markaas oo lacag kaga qaadanayo?
Wallaahi horta markuu lacagta iga qaadahayo Saalax 50 waa ku dhawaay, 40 wax waa unula jireen.
Markaas waa 20.
Haa, ninkan gabar la degan haddana waa sii tahriibay, Sacuudiyaan tegay, gabar usuga naag la dhalatayaan raadshay oo kiilow 7 degan. Ewelna arrintan la socotoo buuqa horuu maqashay, waa udan sheegto, waxay tiri ilaahay ha kaaga soo qaado, taleefanaan wacwacaynaa. Haddana inta taleefan siiyo oo isoo wacday itiri ninkii Cimrow usoo socdaa gurigaygowna imaaha ee ii imow.
Haye.
Waa u tegay. Markaan u tegay waxaan ku leeyahay asoo meel kuraasa ku fadhoo dad dhex dhooba yihiin, anigu sheeraan barkin ku tuura maba heloon la dagaalamay, meeshiyaa lagu buuqay. Cimro kaama ansaxday, waxaygi inta ii saaraan ir meeshaan ka tegi maysid. Haddana waa la isku buuqa, ma haysti walaxuu yiri walaalay naagtan halayga ballansho, waa u yaryarayha lacagteeda.
Halo. Oo agoon yar waa maamada. Agoon yar yaa ka tahay?
Cabdalla Agoon Yar.
Cabdallah agoon yar waxay tiri. Haye haye.
Garabla Faarax manay sii rabaan.
Aa, maya, dhib male. Sug sug. Sug hal mar.
Diyaar waa.
Hal mar sug, Allah yaa. Haddaa wejigiisa aragto ma taqaanaa?
Si fiican.
Haye.
Edeb darana.
Ma yahay?
Igaarkaygo wejigan anigu halaan aqaan waa kaas, waa wejigan waa igala ballaaran yahay, dowrabana waa duqo, waa nin duqa. Kaas waa ka weji ballaaran.
Saalax Cabdinabi oo Holland degan, buugga oo dadka.
Naag celi Cumaraha u qabaa Salaada Axmed Xuseen aa la yidhaah.
Salaad Axmed Xuseen aan aqaanaabo. Anaa helaayo.
Waa shiga celi.
Anaa aqaan, iska dhaaf.
Haa, shiga celi waaye.
Aqaana shiga celi, aniga reeceydii wey, waa reer Hadaafow Cusubu. Haddii Salaado Axmed Xuseen uu qabay, waa dhintay ninkaas.
Ilaaha laa ilaaha.
Haa.
Naftaabay qabatay.
Waa dhintay, Meel hore dhintay.
Salaad. Wallaahi. Aniga maadaama aa Holan joogto hawadaasaa i gashay horta 10 sano ka hor waa.
Ayadana Ingiriisay u guurtay, Birminghamay degan tahay. Waxay degan tahay umaleha Birmingham umaleha. Asagana intaan information ku hayo waa hore dhintay, laakiin saasay tahay ilmihiisoo shaqaystaa jooga, ma fahamta?
Haa. Gabartiisa.
Lacag waa laga soo qaadaa.
Gabarta ilmihiisa u weyn Amalaa la yidhaah oo curudkiisa
Amala liya runtaa waa, haa, waa faham, waa faham, waa faham.
Weyn ilmihiisa.
Amalaan la hadlaynaa, waa laga bixiyaa aabe, lacagtaas waa laga bixinaa, laakiin 5,000 waagaasaa lacagta adduunkay ahayd, hadda wax ma goyso.
5,000 waxay aheeda waxa uu ugu siyaaseeyey 1,000 Suuriya aa lagaaga gadaa dhar oo qabowga u fiicanoo wadankaas aad ku joogi tegayso, dhul qabow waaye oo 4,000 bisaaba la isku wadaayo waagaas.
Haa, may lacagtaas 5,000 oo waagaasa waxay ahayd ay ahayd, hadda waxa ma goyso.
Beriga xabad ma goyso, beriga darxumada hayso waagaas hadda wixayga uu ii nabadgeli waayay ima qaba lahaynin. Inta shaqo waxaan ku leeyahay wallaahi isla waramo laamiga maray ow baabuur iga istaagaan anigu asaga dardaray asaa dhibaata igu gaartay.
Okay, hadda laba kala dooro.
Haye.
Maadaama aan noo timid, ana waxaa sameynaa waxaa dhiig joojin hooyo waagaa la dhacay rafaasan, laba mid kala samayso: inaan aniga dhalinyarada oo Harti Abgaal aan lacag kaaga qaado oo ay ku soo kaalaan, kaal baa la yidhahdaa, oon hadda biibaya intaan la hadlo iyo raggi kale aan dhaho maamada ha la soo kaalo, soo kaalo.
Haye.
Inaad tiraa maya, inaan nambarkaaga inta soo dhigo hadda lacag laguu shubo oo dadka dhiig joojin kuu sameeyaan. Labadaas kala dooro.
Horta hooyoy, anigu go'aan gaari ma karo qof weligeed waranta ama wax doonata miihi. Markaad adigu Holan joogto ood maxkamadan cadaaladda muslimka ugu shafeecaysaa hawa i gashay, waxaan isiri daruuftan ku hayso, lug waa ka jabay, cimaarad dhan dabaqaan saaranahan toos uga lugeeya. Waxaanu qabaa inaan dhul jooga in kalean kala heli waa anoo isla warramaya lacagtaas daraaddeed. Lugtan waa laygu caayaa, laba meelay ka jabantaa. Soomaali waa joogi waaye, waa ka soo tegay, mahaanaan imiday. Wallaahi cid Islii aan aqoono soomaalinimo ii wadeenaa la noolahay. Hadda bisha dhala hayso 15-keeda xataa ma gaarayaanaan u malayhaa. Wadanka waa ka masaafuri rabaan oo safar waa.
Haye.
Meelaan ku hoyaa, meelaan ku hergelayo, meel kuma ogi. Been haddaan la sheegaynin, qof xumoojiisa hoon shaqaysan karinoo dhiikar qabto isla warantay xaalkeeda ilaaha og. Nairobi meel la isugu isxaamo maaha, waa heestaa.
Okay, Nambarkaaga sheeg marka, nambarkaaga sheeg.
Maxamedow, iisee nambarkaygan sheeg. Anigu ma yeeri aqaan, maan dhowho cunugaanaa kuu yeeraa, nambaradan yeeri ma aqaan. Maxamed u yeeri, soo yeeri.
Adiga dhiban anaa sheegaa.
Haye, soo sheeg.
Furu maxaa waaye nambarka Kenya waa +5 +254.
Yeah. Haye, 7.
7 99.
799, haye.
99 kale.
799.
99, laba 99 waa afar 999 four, maxaa waaye afar 99 waa 99 alafu 99 kale.
Haye.
Alafu 4 3 662.
4662.
Ah.
Waxay tiri 2547999 4 jeer min sagaala 4662.
Aha, saas waa.
Amuu badan yahay nambarkaas?
Ma badno. Tusi, waa kaas camera.
Sug aan fiirshay hal mar. Inuu badan yahay uu egyahay, laakiin aan fiiriya hal mar, sug.
10 numberaa laga rabaa, 10 number.
Sug hal mar, hal mar sug, anaa tijaabinaya. Suga, lacag ha dirnane. Yaan lacag lagu dirin, saaxiibyaalow.
Alla iima furno, lacag uma furno kan.
Lacag ma furna miya?
Waxaa teleefon nambarkaaga isii. M-Pesa ma qabi ani, ma qabi.
Hadda qof aaminaa la rabaa, lacagta aan ku siino qof aaminaa la rabaa.
Hooyo, gabartaan la noolahayaa iskale, aamin waaye, bangiyay leedahay, maasha Allah, waa ka maarantaa wax muslim.
Haye, ii sheeg, ii sheeg.
07.
Haye, nambarka ii sheeg.
07.
0702.
Sug, ha sheega horta, ha qorta, diyaar ku yahay.
Ii sheeg, sug yaa, hal mar sug. 254.
7.
254.
7 7 ma qorate?
Haye.
02.
702.
901.
901.
007.
007.
Ah.
70 702901007. Sug aan hubiya, anaa fiirinaa, sug.
Xaawa Xasan aa soo baxaysa, Xaawa Xasan.
Sug, anaa hadda sheega waxa soo baxaya. One minute. One minute, one minute.
Ma cafin wallah.
One minute. Magac soo bixi maaye.
0702901007 waa.
Hal mar ku soo cel, maxaa tiri?
+25 +254 ma qorte?
Haa.
Alafu 702901007.
Magaca soo baxaya sheeg.
Xaawa Xasan ama Xaawa Sheekh.
$1 ku tijaabina, sug.
Tijaabi.
Fiiri, $1 ma soo dhacay?
Ah, way imaada, haa.
$1 ma soo dhacay?
PayPal Ya. Aha, 127 Kenya shillings aa soo dhacday.
Okay. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, allaha ajiibo. Hooyadaasina dadka ummadda islaamka Allah uga dhigo walaal iyo waalid, Allah uga dhigo meeshii joogtaba Allah ku ammaansado. Waxaan rabaa nambarkaas soo qora aan idin yeerinayo: 0702901007. Waa 7029010007. Hala soo qoro. Waa 7029010007. Hala soo qoro. Qof kasta waxa uu diri karo. Maamadaas waxay tiri gabadhaan la jooga way tegaysaa. Qof kasta wuxuu sadaqa u dirsan karo